Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Puntland. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda Garowe oo dagaal culus uu ka dhacay, ciidanka Puntland ee madaxweyne Siciid Deni oo magaalada ka saaray ciidankii mucaaradka ahaa, guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland oo dil ka badbaaday, khasaaraha ka dhashay dagaalkii cuslaa ee Garowe ka dhacay oo sii xoogeysay, iyo ciidanka BSF oo kusoo biiray dagaalka, iyo wararka guud ee Garowe ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne wararkii ugu dambeeyey xaaladda Garowe, xilli ay u muuqato in magaaladaasi amnigeedu faraha ka sii baxayo kadib dagaal culus oo khasaare dhaliyey oo ka dhacay gudaha magaalada Garowe. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal ka qarxay gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kaas oo u dhexeeya ciidamada ammaanka Puntland iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ah ee ku sugan gudaha magaalada Garowe. Dagaalka ayaa lagu soo warramayaa inuu hadda ka socdo xaafado ay ka mid yihiin xaafadda 1da Agosto, baarlamaanka ilaa jidka 30-ka ee magaalada Garowe. Ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa waxay inoo sheegeen in rasaas xooggan ay isqabsatay, islamarkaana ahay mar quraa xaaladdu faraha ka baxday. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay dagaalkan, halka uu ku dhaawacmay mid kale, sida ay inoo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Sidoo kale dagaalkan ayaa saameyn ku yeeshay dadka shacabka ah oo isaga barakacay xaafadaha qaar ee magaalada Garowe, oo in dhowaanahanba uu dhaqaaqyo ciidan halkaas uu ka socday. Mucaaradka ayaa diidan in la furo Dastuurka Puntland oo ay haatan doodiisu baarlamaanka si weyn uga doodeen oo ay ugu dambeyn go'aan ka qaateen. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay Madaxtooyada Puntland oo ku aadan xiisadda sii laba kacleynaysa iyo dagaalka isku beddeshay ee ka socota magaalada Garowe. Balse Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamadiisa ayaa waxaa amar lagu siiyey in gebi ahaanba magaalada ay ka saaraan ciidamada iyo askarta mucaaradka ah ee ku sugan gudaha magaalada Garowe. Lama oga siday wax noqon doonaan, balse xaaladda ayaa u muuqata inay faraha ka sii baxayso maadaama labada dhinac ay dhaqaaqyo ka wadaan Garowe. Si kastaba, Puntland ayaa weli wax aan xal laga gaarin qabashada doorashada golaha deegaanka, xilli ay u muuqato intii guud ee madaxda iyo Baarlamaanka Puntland weli si weyn la isugu haysto. Waxayna hadda u muuqataa in mar kale xaaladdu ay faraha ka sii baxayso, islamar-ahaantaasna mucaaradka ay markan qaateen go'aan adag oo ah dhimasho ama nolol oo ku aadan in ay la wareegaan awoodda maamulka Puntland. Xaalad kacsanaan ah ayaa lagu soo waramayaa in weli ka taagan tahay gudaha Garowe ee xarunta gobolka Sool, taasoo ka dhalatay furista Dastuurka Puntland oo ay isku hayaan mucaaradka iyo xukuumadda. Wararka ayaa tilmaamaya in xiisaddu ay sii xoogeystay kadib markii ciidamada taabacsan mucaaradka ay fariisimo horleh ka sameysteen bartamaha Garowe iyo weliba inta badan waddooyinka aada xarunta golaha baarlamaanka ee Puntland. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale sheegaya in guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland Abwaanka uu ka badbaaday isdaydil kadib markii la sheegay in madaafiic, zabano iyo dabajeex lagu weeraray xarunta baarlamaanka ee Puntland. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in mucaaradka Puntland ay si weyn u diidan yihiin hanaanka Siciid Deni wax u wado iyo ololaha uu doonayay in dastuurka lagu furo, taasoo ay iyaguna si weyn u diidan yihiin. Tiro madaafiic iyo zabano isugu jira ayaa ku hoobtay gudaha xarunta baarlamaanka ee Puntland, taasoo sababtay in si dirqi ah ay ku badbaadaan xubnaha ku sugnaa gudaha baarlamaanka oo ku jiro guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland, taasoo ku muujinaysa in xaaladda ammaan ee Garowe ay gebi ahaanba faraha ka sii baxayso. Dhinaca kale, ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada mucaaradka dagaalkooda kadib waxaa lasoo sheegayaa in Jimcaale iyo sidoo kale ciidankii watay gebi ahaanba laga saaray Garowe, haddana ay joogaan Dangorayo oo duleedka ka ah magaalada Garowe kana tirsan gobolka Nugaal. Abaabul dagaal iyo qorshe ay mar kale dib ugu laabanayaan magaalada ayay wadaan ciidanka mucaaradka, iyadoo sidoo kale lasoo sheegayo in ciidamo gurmada ay kasoo baxeen furimaha dagaalka ee Laascaano si ay u xoojiyaan dagaalka looga soo horjeedo Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa oo ay ku doonayaan in ay Puntland ka dhigaan meel Siciid Deni uu iska leeyahay.
Ciidamada dowladda Puntland ayaa furay waddada dheer ee laamiga ah oo ay inta badan xirteen ciidamada ka soo horjeeda doorashooyinkii dhacay 25kii May iyo furidda dastuurka, kana amar qaadanaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta ay hayaan Siciid Deni, kuwaas oo maalmo ka hor hanjabay sheegayna in Garowe ay dumi doonto. Puntland iyo dhinaca ka soo horjeeda weli midkoodna ma bixin faahin la xiriirta dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay cidda qaadaysa mas'uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay. Weli dhaqaaqii xooggan ayaa laga dareemayaa Garowe. Siciid Deni ciidamo dalab ah ayuu dirsaday oo gurmad ah oo ka imaanaya dhanka iyo gobolka Mudug iyo Boosaaso, gaar ahaan ciidamada BMBF ta iyo kuwa daraawiishta Puntland oo kusoo qulqulaya Garowe. Muuqaalo ayaa la baahiyey waxayna muujinayeen mid ka mid ah baabuurta dagaalka oo ay adeegsanayaan ciidamada ka soo horjeeda furidda dastuurka oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka ah ee Puntland, taasoo ku muujinaysa in cagta la mariyey ciidankii mucaaradka, isla mar ahaantaasna xaaladdu mar kasta ay ka sii dari karto haddii aan la helin xal siyaasadeed oo lagu qaboojinayo xiista ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dhinaca kale haddii aan eegno, baarlamaanka ayaa go'aan ka gaaray wax ka beddelka dastuurka iyo doodii ee taagnayd markii hore ee arrimaha dastuurka quseysay. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland ayaa ugu dambeyn go'aan culus ka gaaray wax ka beddelka dastuurka maamulkaasi oo ay si weyn isugu hayeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha mucaaradka ee Puntland. Kulanka golaha oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa guddoomiyey gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka oo ay wehelinayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame. Waxaana sidoo kale soo xaadiray kulanka 35 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Ajandaha kulanka ayaa ahaa soo jeedinta wax kabeddelka dastuurka Puntland oo ay golaha usoo gudbiyeen guddiga gaarka ah ee falanqaynta wax kabeddelka dastuurka maamulkaasi. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa galay dooda ku aadan ajandaha, waxaana ogol ugu codeeyay 34 mudane. Sidoo kale waxaa diiday hal mudane, mana jirin cid ka aamusay. Sidaasina waxaa ansax ku noqday soo jeedinta wax kabeddelka dastuurka maamulka Puntland. Tani waxay ka dhigan tahay in xubnaha baarlamaanka ay si toos ah uga doodi doonaan qodobada dastuurka ee wax laga bedeli doono sida sharcigu qabo, maadaama la meelmariyey. Tallaabada uu qaaday baarlamaanka Puntland ayaa uga sii daraysa xiisada ka taagan Garowe oo dagaal isku rogtay kadib markii ay isku dhaceen ciidanka ammaanka iyo kuwa mucaaradka oo diidanaa in la furo dastuurka oo ugu dambeyn la meelmariyey. Dagaalka ka dhacay Garowe ayaa waxaa ku dhintay dad aad u fara badan, inkastoo la qarinayo xogta, balse la sheegay in hal askari oo dhanka Puntland uu dhintay, dhaawacuna intaasi ka badan yahay. Si kastaba Puntland ayaa hadda u muuqataa in xaaladeedu ay faraha ka sii baxayso, islamarkaana Siciid Deni maamulkaas lugaha u geliyey marxalad qasiya fowda ah, dagaalkana mar kale uu ka dhici doono Garowe haddii aana joojin qorshaha ka doodista dastuurka ee baarlamaanka ay meelmariyeen. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Puntland. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.